Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale, waa maalin kale, waa mowduuc kale. Anigu waa Macalin Muuse. Barta aada iga daawanayso waa Macalin Muuse Official Channel. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan ha bakhiilin inaad gacantaadan aada subscribe ku siisaa channelka, gambaleelkana furataa, like-tana aada sidii roob camal uga dhigtaa channelka. Intaas keliya maa ku ekeene? Waa maya. Waxaad la wadaagaysaa walaalahaaga, inta aanu gaarin ayaad gaarsiinaysaa, sababtoo ah addaalu cala alkhayri hee ka faacilihi. Qofka kheyrka dadka ku tusiya ee ku hagaa waxa uu la mid yahay sidii qof camalkaasi sameeyey oo kale, ajirkiisa ayuu leeyahay. Maanta waxaan idin wadaa mowduuc cusub. Mowduucaasi mowduucyadayna hore kama baxsanee, kuwii hore unbuu taxano ku yahay. Maanta waxaan ka hadleynaa qofka marka uu ku riyoodo aroos, nikaax, guur, maxay ka macno tahay, macnaheedu muxuu yahay ayaynu maanta ka hadleynaa. Waxaa laga yaabaa inay wiil yahow, gabar yahay, ay kugu soo noqnoqotay in badan, adiga oo gabar ah, adiga oo lagu aroosaayo, adiga oo aqalgalaayo. Cidda ku aroosaysa ha noqoto cid aad taqaanid ama yaa noqonin cid aad taqaanidba ha noqotee, cidaadan aqooninba ha noqotee, mar un waad ku riyootay. Wiil yahow sidoo kale, gabar yahay sidoo kale, idinka waad ku wada riyootaan idinka oo aroos ah. Marna waxaa la dhihi karaa waxaas waa xadiidu nafsi oo naftaaday kusoo noqnoqotaa. Gabadha markii ay ku dahdo gabarnimada oo ay 25, 30 afka ay la gasho oo ay guurku aad ay u jeceshahay in mar uun albaabka loo soo gargaraaco, riyooyinkan oo kale bay kusoo noqnoqdaan. Balse maanta waxaanu ogaaneynaa macnaheedu muxuu yahay gabadha markii ay ku riyooto iyada oo la qabo, xaas la qabo iyadoo ah, haddii ay mar kale ku riyooto iyada oo ninkeedii mar kale isguursanayaan, iyada oo nin qabo haddii ay ku riyooto iyada oo nin kale ajnabi ka ah oo shisheeya iyadoo ay guursanayo, waxaasoo dhan maxay yihiin macnaheedu? Maantaan ogaaneynaa. Daawasho wacan. Ugu horeyn, qofka marka uu ku riyoodo isaga oo aroos ah, laakiin haddii wiil uu yahay, gabadha uu guursanayo ma yaqaano. Mathalan, gabadha uu guursanayo ma yaqaano, kaba soo qaadbo. Gabar haddii ay tahayna, ninka guursanayo ma taqaano, looma magacaabin, lama tusin, laakiin inuu cariis yahay wuu isku jeedaa oo libiskii arooska, taashkii arooskay wadataa, fadhigii meeshii uu fadhiisanayay arooskuu fadhiyaa, waxaasoo dhan uu ku riyooday. Laakiin qofka aroosaayo ama qofta la aroosaayo ma yaqaano. Qofkaasi isagaa riyadaas riyo fiican ma ahan. Ajashiisaa soo dhawaatay, ajashiisa aa soo dhawaatay. Haddii adiga oo aroos ah oo lagu qabanqaabiyey, lagu diyaariyey, laguu xirxiray dharkii arooska, laakiin yaa ku aroosaayo ma taqaanid, waqtigaagaa soo dhawaaday. Isdiyaari, camalka khaatimadiisa Allah kuu hagaajiyo. Ma intaas keliya? Maya, macno kale. Ama adaa qof sabababsanayo oo qof ayaad dilaysaa oo aad kow ka siinaysaa, ama aday ajashaadu soo dhowdahay, ama adaa qof dilaayo oo sababsanayo, qof geeridiisa ayaa sababsanaysaa, walciyaadu billah. Wax Ilaahay laga magan galo waaye. Qodobka labaad, haddii qofka gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, uu ku riyoodo, qof laqaba ha ahaado, qof aan weli guursan ha ahaado, haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo dhalinyaro ah oo guursaday, ama isaga oo xaas ah oo mar kale gabar kale guursaday, waxa uu helayaa sultaan, awood, maal, jagadiisaa loo kordhinayaa. Shaqadaada meeshii aad joogtay, levelkii aad joogtay, hal level aa ka kormaraysaa, level up, up level aa lahaa, levelkaaga ka kormaraysaa. Macnaha halkii shalay aad joogtid ma sii joogaysid, waa ka kormaraysaa. Sababtoo ah ninka shalay marka uu singleka yahay oo uu xaaska uusan lahayn iyo maanta marka uu xaasle u noqdo isku mid maahan. Waryaa facaa miihi, aniga xaas baan leeyahay u dhahaa, way ku faanaan dhalinyarada. Marka saas daraaddeed riyada ninka haddii uu ku riyooday isaga oo guursaday, level up waxa waaye levelkiisa ayaa kor u kacayo, mustawihiisa ayaa kor u kacayo. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo haweeneydiisa ama xaas uu qabaa isaga oo kala tegayo oo u furayo oo yidhi, "Waan ku furay xaaskaygiiyo, dalqad baan kugu furay," haddii uu yidhaahdo ninka uu ku riyoodo ama gabadha ay ku riyoodo iyada oo ninkeeda furayo oo ay kala tegayaan, macnaheedu maxaa weeyaan? Shaqa la-aana ku dhaceyso.
Jagadii iyo level down waaye. Levelkii uu shalay daaya maxaan dhahnay? Level up, mid buu mustawihiisa kor u kacaya isaga oo furaya. Haddii uu ku riyoodane, level down waaye. Halkii uu taagnaa shalay meel ka hooseysuu aadayaa, meel ka hooseyso ayuu marayaa. Haddii uu shalay uu ahaa mudiir, maanta wuxuu noqonayaa shaqaaluu noqonayaa. Shalay haddii uu shaqaalo ahaa, shaqa la-aanaa ku dhaceyso, caatil can ilcamal, shaqada dhanaa laga casilayaa haddii ninka uu ku riyoodo xaaskiisa isaga oo furayo. Lamid waayo gabadha haddii ay ku riyooto ninkeeda iyada oo kala tegayana, ninkay ku furmaysaa oo wuxuu weynayaa shaqadiisa ayuu meeshaasi ku weynayaa. Ayib, maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo u tegayo ama guursanayo gabar la yaqaan. Haddaaya waxaan dhahnay mid aan la aqoonin haddii isaga oo guursanayo qofka uu ku riyoodo, tiisaa soo dhawaatay. Laakiin haddii qofku uu yahay qof la yaqaano, markaasi waxa weeyaan wuxuu helayaa maal ayuu helayaa, adduunyo ayuu helayaa, kheyr iyo adduunyo ayaa gacanta u galayso qofkaasi isaga ah. Haddii laakiin uu ku riyoodo isaga oo guursaday laakiin aanan u tegin oo la gurigelin ama aanan u galmoonin aan dhahne, haddii uu ku riyoodo ay hurdadani sidaasi ay kaga dhammaato, macnaheedu waxa weeyaan bacdu lamam, waxa weeyaan dembi ayaa kasoo gaarayo, xoogaa dembi ayaa qofkaasi soo gaarayo, laakiin waa uu ka toobad keenaya, waa uu ka toobad keenaya. Gabadh ayuu wuxuu ku riyooday isaga oo guursanayo, laakiin ma uusan u tegin, ma uusan gurigeysanin, lama uusan seexanin, xoogaa yaroo lamam ah, dunuubta yaryar ayuu ku dhacayaa qofkaasi ayay leeyihiin, wallahu aclam. Haddii qofka uu ku riyooday isaga oo la aqalgelayo daati raxim, daati raxim waxaa la yidhahda, hadda korna waa kasoo hadlay, hooyada, aabba wiilkiisa la dhinac gelayo, ama mataqaanaaye, maxaan ku irahdaye, hooyo wiilkeeda la aqalgelayo arooseyso, ama aaba gabadhiisa aroosayo oo kale. Qofka haddii uu ku riyoodo, waxa uu xiriirinayaa qaraabadiisa, waxa uu xiriirinayaa qaraabadiisa, sababtoo ah riyooyinka noocaas oo kale ah kuma riyoodo qof qaraabadiisa gooye maahane. Haddaad aragto adiga oo ku riyoonayo hooyada adigoo la aqalgelayo, walaasha gabadha haddii ay walaalkeed ku riyoodo isagoo la aqalgelayo, qof kale kuma riyoodo. Qofka noocaas oo kale, riyooyinka noocaas oo kale arko, waa qof qaraabadiisa hore u gooyey waaye. Marka waxay ku tusinaysaa, marka riyadan waxay ku tusinaysaa macnaheedu uu yahay in qofkaasi qaraabadiisa uu dib u xiriirin doono, garowsan doonana inuu qaldanaa, isana sixi doono ayay ka macno tahay. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo mataqaanaa ilmo loo dhalay, ilmo, ama gabadha haddii ay ku riyooto iyada oo ilmo dhashay, macnaheedu waxa uu noqonayaa wiil haddii uu ilmahaasi uu yahay, xoogaa murugo yar waayo, waa uu qofkaasi qof murugeysan waaye, ama murugo kusoo socoto waaye, ama markaasuuba murugeysan yahay. Laakiin haddii gabadhu ay ku riyooto ama loogu riyoodo, ninka uu ku riyoodo isaga oo loo dhalay, ama gabadha ay ku riyooto iyada oo dhashay gabar, kheyr ayay asiibayaan reerkaas isaga ah, kheer kama dhammaanayo, kheer ayay asiibayaan. Haddii marka uu ku riyoodo isaga oo mataqaanay, haddii uu ku riyoodo ama gabadha ay ku riyooto, gabadhaasina ay tahay gabar xaas ah, haddii ay ku riyooto iyada oo nin kale guursanayso, waxa weeyaan ama ninkeedii mar kale guursanaysaa ama nin kale guursanaysaa, kheer iyo fadli ayaa gacanta usoo galayo. Macnaheedu maxaa weye kheerka iyo fadliga ah? Ninaa ku qabo, nin kaloo ku guursanaayo aad ku riyootay, nin kale maahan, shisheeye maahan, ninkan kale ee aad ku riyootay ee ku guursanayo, bishaaro xagga Rabbi ka timid waaye in wiil aad foolanayso, aad dhali doonto. Wiilkaaga iyo ninkaagii kala noqonaya. Hal nin keliya haysatay shalay, maanta laba ninaa haysataa. Ninka kale intuu ka yimid? Waa wiilkaaga waaye. Waa bishaaro Rabbi xaggiisa ka timid oo wiil ayaad foolanaysaa, ayaad dhalaysaa ayaa loola jeedaa, macnaheeda saas waaye. Falaajli dalika marka waxa weeyaan gabadhu waa inaanay nixin haddii ay ku riyooto iyada oo la qabo, haddii ay ku riyooto iyada oo nin kale guursanayso, waxa weeyaan keliya mas-uuliyaddeeda badanaysa oo shalay ninkeeda keliya mas-uul ka ahayd, laakiin maanta ninkeeda iyo wiilkeeda ayay mas-uul ka tahay waaye. Haddii ninka laakiin isaga uu ku riyoodo, isaga ninka haddii uu ku riyoodo isaga oo gabar kale guursanayo, xaas kale guursanayo, wiilkaa ku riyooda markaasi isagaana haddaayana waan soo sheegnay oo waxa weeyaan suldaannimadiisii ama shaqadiisii ama jegadiisii ayaa kor u kacayso oo waa uu saro marayaa, Arrintaasina aad ayay ugu fiican tahay, aad ayay u fiican tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu riyoodo, waxaa ka mid ah inuu gabadha ay ku riyooto ama ninka inuu ku riyoodo isaga oo guursanayo gabar la qabo, gabar la qabo. Hadda waa gabar la qabo oo xaas ah, isaga oo guursanayo, wuuna ogyahay gabadhaas in la qabo. Arrintaas iyadaa waxa ay ku macneeyaan mufasiriinta oo ay yidhaahdaan ninkaasi isaga ah, midka gabadhiisa la guursaday, midka gabadhiisa uu guursaday ayaa faqrinayo, waxaa taajirayo oo hodan noqonayo midka guursaday. Waxaa taajir noqonayo ama hodan noqonayo kan wax guursaday, oo waxaa tegayso tijaaradiisii, ganacsigiisii, wixiisii dhan ayaa tegayo waaye midkan gabadha laga watay. Marka ninka haddii uu ku riyoodo isaga oo xaas la qabo oo uu ogyahay in la qabo, isaga oo guursanayo oo marwadiisu ay tahay, waxa weeyaan tijaaro iyo waxbuu ninkaasi khasaaraya, midka laga guursaday ayaa khasaaraya waaye. Waxaa la sheegaa hadda ka hor oo la waramaa, Ibnu Siriin ayaa waxaa u yimid nin ayaa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxa aan guursaday, waxa aan ku riyooday aniga oo hooyaday guursanayo, aniga oo hooyaday nikaxsanayo aan ku riyooday." Markii uu dhammaystay ayuu mataqaanaaye waxa uu ku riyooday markii uu hooyadiis markii uu nikaxsay kadib ayuu haddana waxa uu ku riyooday walaashiisa isaga oo guursanayo, walaashiis isaga oo guursanayo. Marka gacantiisa midigna ninkaasi waxay ahayd mid go-an, gacantiisa midigna waa ay go-aneed. Marka uu qisadaas la wadaagayo Maxamed Ibnu Siriin, Ibnu Siiriin waxa uu usoo qoray jawaabta ah ninkaasi warqad inuu kula hadlo. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Kaasi waxaa tahay," wuu ku yidhi, "caaq." Caaq waxaa la yidhahdaa caasi. Waxaa tahay qof caaq ah ama caasi ah ayaa tahay, oo raximkiisii ama qaraabadiisii gooyey ayaa tahay. Waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, qof waxaa tahay waalidkiisii xumeeyey, hooyadiis xumeeyey iyo walaashiis xumeeyey ayaa tahay. Marka walaasha waa inaad xiriirisaa, hooyadaane waa inaad xiriirisaa, sidaasi ayay ku fiican tahay, ayuu yidhi. Riyadaada fasirkeedana waa caasi inaad tahay ayuu ugu macneeyey. Haddii qofka uu ku riyoodo marka, qodobada ugu dambeeya aan kasoo qaadanayna ayaa waxay tahay qofka ku riyoodaa isaga guursanaya gabar weji aan sharci ahayn, weji aan sharci ahayn isaga oo ku guursanayo. Waxa weeyaan waxaan ula jeednaa macnaha weji aan sharci ahayn marka aan leenahay, macnaha khudba siro oo kale, waalidkii iyo oon raalli ka ahayn oo kale, gabadhii uu la cararay, uu la dafay, si shareecadda waafaqsan si aan ahayn u guursanaya gabadha. Qofkaasi isaga ah waxa uu raadinoyaa arrin buu si qaldan u raadinoyaa, wax buu raadinoyaa, waddo saxanna ma ku raadinoya, waddo qaldan ayuu ku raadinoyaa. Macnaheedu saas weeyaan. Ugu dambeyn waxaa waaye marka haddii qofka uu ku riyoodo, qofka haddii uu ku riyoodo, ama si guud ahaaneed haddii aan dhahno qof dhintay, qof dhintay oo qof nool guursanayo, qof dhintay, qofka dhintay ayaa la guursanaya. Yaa guursanayo? Qofka nool ayaa guursanayo. Haddii aad ku riyooto adiga oo qof dhintay aada og tahay, wiil ahaw ama gabar ahaw, qofka dhintay dhaxal uu ka tegay ama nacfi uu ka tegay ayaad helaysaa. Haddii uu yahay midka la guursanaya kan nool oo kan dhintay uu yahay midka wax guursanayane, kan dhintay ayaa faa-idayo, wuxuu ka faa-idayaa kan nool, ducadiisaa gaarayso, sadaqadiisaa gaarayso, wax isaga uu leeyahay ayaa gaarayso ayaa laga wadaa macnaha. Ama wiil ha ahaado qofka riyoonaya ama gabar ha ahaado, qofka dhintay haddii uu yahay qofka wax guursanayo, waxa weeyaan kan dhintay ayaa faa-iidayo, duco iyo sadaqo iyo waxbaa la gaarsiinayaa. Haddii kan dhintay la guursanayo, kan nool wax u guursanayone, midkan nool ayaa waxa uu helaya wax uu ka tegay meydkaasi dhintay, sida dhaxal, guri, lacag iyo wixii la midka ah. Waxaan rajaynayaa marka in aad ka wada faa'iidaysateen insha Allahu tacaala. Haddii aad ka faa'iideyna, fadlan gaarsii walaalkaaga iyo walaashaada kale ee muslimadda ah ee aan weli gaarin insha Allahu tacaala. Barnaamijkana share gareeya, barnaamijkana subscribe-ta hanaga hilmaamina insha Allahu tacaala.
Mar walbane waan soo dhigi doonaa muuqaal oo muuqaalka uu kasii mataqaanay idinkaga sii farxad badan yahay. Su-aalihiina aad nasoo weydiineysaan commenti ku qorane, hal maalin ayaynu u gaar yeelaynaa oo aan kasoo jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Weliba waxaan jeclahay inay noqon doonto maalmaha Arbacada ah oo kale, sida beri oo kale, inaan kasoo jawaabi doono. Marka sidaas ayaa ula soconaysaan, insha Allahu tacaala. Aqulu qawli hada waastaqfiru Allaha alcadiima lii walakum. Intaynu dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.